Mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa waayadan ayaa waxaa laga fuliyey deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay. Ciidamada Macawisleyda waxay howlgallo kala duwan ee ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab oo jabkii ugu weynaa kala kulmaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laba jabbaarayso dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa waayadan ayaa waxaa laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Warciise oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaana waxaa lala bartilmaameysaday xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay sheegtay xilliga duqeynta culus halkaasi laga fulinayay in ay ahayd in goob ay shir gaar ay ugu socdeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab horjoogayaashooda. Waxaana sidoo kaleeto lasoo warinayaa in horjoogayaashii ugu caansanaa gobolka Shabeellada Dhexe in iyagu ay ahaayeen kuwa goobtaasi ku sugan, islamarkaana duqeyntan lala bartilmaameysaday. Ila dadka deegaanka ayaana sidoo kaleeto waxay nala wadaageen in duqeyntani dhowr jeer oo kala duwan ay dhacday, islamarkaana bartilmaameedka uu ahaa maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab horjoogayaashooda. Sidoo kale gaadiid dagaal ayaa isla goobtaasi lagu gubay oo lagu duqeeyay. Waxaana sidoo kale dhinaca kale dadka deegaanka ay soo warinayaan in ay ahayd tani mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa oo waayadan laga fuliyo deegaankaasi, islamarkaana lala bartilmaameysado xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kaleeto wararka dhinaca kale intaasi ay ku darayaan in duqeyntani ay markaasi muujinayso mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay si weyn ugu soo wada shaqeeyeen, islamarkaana diyaargarow xoogan ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka muujisay duqeyntan lala bartilmaameysaday xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanku waxay sidoo kale intaasi ay ku dareen in guryo kala duwan oo shirarkan ay ka socdeen dhammaantoodba dhulka lala simay, islamarkaana gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab iyagana isla sidoo kaleeto goobta lagu gubay. Macluumaadka iyo xoguhu waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhinaca kale qorsheynayso in ay soo saarto xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto wararka la xiriira duqeynta lala bartilmaameysaday xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto laga shaki qabaa horjoogaha sare ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, ninka lagu magacaabay Yuusuf Kaba ku dukaday, inuu markaasi uu halkaasi uu ku sugnaa xilliga shirka uu soconayay. Ila dadka deegaanka ayaana sidoo kaleeto waxay intaasi ay ku dareen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taxadir dheeraad ah markaasi ay muujisay xilliga duqeyntani la fulinayay, islamarkaana dad shacab ah waxba kama aysan soo gaarin sida la soo warinayo. Isla gobolka Shabeellada Dhexe, mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa waayadan ayaa halkaasi ka soconaya. Waxaana sidoo kaleeto lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay markaasi ay yihiin kuwo si guud loola xiriirinayo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Tawakal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto deegaanka kale ee isagana lagu magacaabo Ruunirgood oo ka tirsan isla gobolkaasi ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay dib u bilowday dardargelinta iyo howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasoo lala bartilmaameysanayo, sidoo kaleetana laga fulinayo goobaha sida gaarka ah kooxdu ay markaasi ay ugu sugan yihiin. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabooyin waaweyn ay hore u qaadaysay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo dib loo dhiirigelinayo ciidamadii macawisleyda, islamarkaana waxaa dhinaca kale la bartilmaameysanayaa kooxda Al-Shabaab oo iyaga dadkan iyo deegaankan khatar badan ku ah, siday markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay. Dowladdu waxay sidoo kale intaasi ay ku dartay in howlgallo isku xiran oo si guud markaasi looga fulinayo gobolada dalka in ay markaasi ay dhici doonaan. Howlgalladan xoogooda waxay markaasi ay ka dhici doonaan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kaleeto Shabeellada Hoose. Ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray dugsiga tababarka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ayaa iyagu waxay sidoo kaleeto yihiin Kuwa ugu badan ee markaasi loo diyaarinayo howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kaleeto ciidamadan durbaba qeybtoodii ugu horeysay ay gaareen gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kaleeto durbaba lasoo warinayo in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso in degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Moqokori ee gobolkaasi oo ay haatan markaasi ay haystaan kooxda Al-Shabaab in dhowaan la qorsheynayo in laga saaro gacanta kooxdu. Waxay sidoo kaleeto isla dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynaysaa in gobolka Shabeellada Dhexe oo iyadana goobo muhiima ay kooxdan ay la wareegtay, sida markaasi deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kaleeto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, in iyadana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoogga isugu geynayso sidii markaasi looga saari lahaa awoodda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loo weeqi lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto durba waxay markaasi ay bilaabaysaa dardargelinta abaabulka guud iyo sidoo kale howlgallo isku xiran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay nala wadaageen in arrintani markaasi ay ka dhigan tahay dardargelinta howlgalladani kuwa markaasi muujinayo in ay noqonayaan kuwa isku xiran, in ay noqonayaan kuwa markaasi si guud aanan u fashilmin. Waxaa sidoo kaleeto la yareyn doonaa doorkii ciidamada macuusleyda ee iyaga markaasi horey qaybta ugu ahaa howlgallada lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macuusleyda ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi yihiin kuwa ugu badan ee iyaga markaasi dhibaatada ku hayo dadka deegaanka, islamarkaana waxaa la tilmaamay in isbarbaryaac xoogan howlgalkii sanadkii 2022-ka bilowday in uu ahaa caqabada ugu weyn ee markaasi haystay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin hadda dowladdu kuwan ayay sidoo kaleeto ay gaartay, waxaana ka go-an in howlgalladan markaasi si guud la isugu xiro, islamarkaana dardargelinta howlgalladan iyo abaabulka guud ee ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab ay sidoo kaleeto ay noqon doonaan kuwa isu xiran, islamarkaana aanan dib looga laaban doonin siday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ay qorsheynaysaa in howlgalkani ay kusoo darto ciidamo Turkisha iyo sidoo kale saraakiil Turkiga, kuwaasoo iyagana door muuqdo ka qaadan doono howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa sidoo kaleeto wuxuu isaga wacad uu ku maray in firfircooni iyo sidoo kaleeto dardargelinta howlgallo guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay door muuqato ay ka qaadan doonaan, islamarkaana aanan dib loo laaban doonin, taasoo iyadana ka dhigan in Turkiga uu markana usoo jeestay in Soomaaliya uu markaasi uu ka dhigo qayb ammaana, islamarkaana xasiloon. Sidoo kalena waa in laga wada gudbaa wixii hore markaas uu jiray. Waxaa gebi ahaanba markaasi la yareyn doonaa kaalintii Maraykanka uu ku lahaa howlgalladan, inkastoo markaasi Maraykanka uu haatan uu inta badanba uu jiray dhaqaalihii uu ku bixin jiray nabadeynta Soomaaliya, isagoona sidoo kale dhowr caqabadood oo waaweyn markaas uu sababiyey Maraykanka. Maraykanka waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in muddo 20 sana uu taageeraya howlgalka Soomaaliya, laakiin aysan waxba kasoo naasacdaanin. Laakiin hadda ay muhiim ay tahay inay Soomaalidu iyaga isku tashadaan, islamarkaana awoodooda la tijaabiyo. Laakiin Turkiga ayaa sidoo kaleeto isaga waxa uu ku dhawaaqay in uu booskaasi si toosa u buuxin doono, islamarkaana taageero kasta iyo garab istaag buuxa oo ay Soomaalidu u baahan yihiin in lala garab istaagi doono, sidoo markaasi Turkiga uu ku dhawaaqay. Turkiga hogaankiisa ayaana waxa u muuqdaa mid si weyn markaasi looga soo shaqeeyey, mid si weyn markaasi taxadar u muujinayo, iyo sidoo kaleeto mid si weyn looga dareemayo in ay noqonayso in Turkiga uu garab iyo gaashaanba u noqonayo Soomaalida. Haddaba howlgallada isku xiran ee laga fulinayo gobollo kala duwan oo dalka ah, duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka ka tirsan Warciise ee hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.